Qabanno lama sii daayo, waa ashkato andaca weyn. Waanu sheegay 7 sannadood barnaamijkaanu qabanay diba loo baaro telefishinada adduunyadoo dhan bay ku filan yihiin. Waan soo kalihi doonaa subaxigo, laakiin barnaamijkaanu qabanno waa la waayi doonaa. Madaxdana warkama hayso, kuwana waabana dhayarsadaan. War waxaan leeyahay, shaqada aan qabano yaynaan ka habsaamin, waxeen iyo magaceen ayaa la khasaarayna aan war iska hayno. Waxaan leeyahay seebtaas waa igu dhantay. Ilaahay daahina hagaaji. Walaalo kalgacal aan ahaano, annagu walaalo kalgacal baanu ahay. Fanaaniintii hore walaalay ahay, nabad bay ahaayeen, ismaanu xamayn jirin, ismaanu qadin jirin, ismaanu caayi jirin. Waxaan leeyahay dee sidaan arka anigu, wasiirku wuxuu sheegay barwaaqo, Allah inoo barakeeyo.
Waan soo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan siin doonaa hal inan Nimco. Xilli kale insha Allah. Xafladuhu way badan yihiin, maalmaha dambe hadli doonaa dhammaanta. Hadal baan hayaa, waan arkaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihi, laakiin waxaad moodaa maanta farxaddii inaynu yaro dhaga adeegnay, inaynu guusha sii wada raacsanaynahay. Wasiir Cadaani aad baan ugu mahad celinayaa. Mar haddii anigoo tusaale amba intay la mid 400 ay qaadan jirto shilin maanta aan la siminahay cadaaladda, wasiir, waxaan ku leenahay laytilqadar qaranka loo soo dirata. Aad baad u mahadsan tahay wasiirka, waan u mahad celinayaa sinaanta oo shaqaalihiisa simay, cadaaladda uu ku simay. Waxaan ku leenahay wasiir, maantuu roobku daaya haddii ay wasaaradda warfaafintu cadaaladii heshay. Waana mahadsantahay.
Aad baa mahadsantihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, maariyaha telefishinka qaranka iyo wasiir dowlaha u gudbin doonaa insha Allah. Xilliyada kale aan u dhigan doonaa si ay mas-uuliyaddu uga mas-uuliyiinta.